بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: أما الكفارات المقدرة. Waxaan ku dhex jirnay risaaladeennii Alwasiya Suqraa lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaynu ku dhex jirnay. Marka darsigeenna weli wuxuu noogu ekaa safxada 34, iyada ayaana ka bilaabaynaa, halkaasuu noogu sinaa. Qeybtii waxaan ku jirnay waxyaalaha dunuubta baabi'iyo, dembiga waxa tirtiro ayaan ka hadlaynay. Marka saddex shay ayuu noo soo sheegay. Waxaa loo hormariyey attawba, inuu qofka tawba la yimaado. Waxaa lagu xijiyey istikfaarta, oo qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Midda saddexaad alacmaal asaalixa ayaynu ku dhex jirnay, oo ah acmaasha saalixada teeda mukafirada ah, yacni Ilaahay dembiga uu dadka ugu dhaafo ayaan ku dhex jirnay. Mukafiradaas acmaasha saalixada ah ayaa dhowr qeybood baa loo qeybiyey. Marka qeybta koowaad waxaa waaye alkafaaraatu almuqadara, yacni kafaara oo mucayana ah oo la garanayo, muxadad ah, oo sabab yacni ka ratibmayso kafaaradaas. Tusaalooyin buu naga siiyey musanifka. Qofka maalin Ramadaan ah xaaskiisa u tago oo la kulmo, jimaac uu dhaco, yacni kafaaro gudkiisa uu kafaaro guto. Marka kafaaradaas waxaan ku sheegnay in ay tahay kafaaraadka loo yaqaano azawaajir qabla alwuquuc waaljawaabir bacda alwuquuc. Waxa weeye marka hore kafaarada waxaa loo samaynayaa inaad ka harto ficilka aadnan samayn, oo maalin Ramadaan ah aadan xaaskaaga aadin, aadan u tegin. Waa zajri, waa zawaajira la yidhahdaa. Haddana marka kafaaro gudato, dembigii kaa dhacay ayay waxay u tahay jabri, way kabaysaa, jawaabiraa la yidhahdaa. Dembigaas ayay tirtiraysaa oo towbay u noqonaysaa. Marka meeshan qofka almujaamic fii nahaari Ramadaan, qofka maalin Ramadaan ah xaaskiisa u tagaahi waa inuu kafaaro gutaa. Kafaaradan waa soo sheegnay. Waxaa u horeeyo inuu addoon xureeyo, waxaa ku xigo inuu hadduu awoodi waayo 60 maalmoodoo xiriira uu soomo, waxaa ku xigo hadduu awoodi waayo inuu 60 miskiin quudiyo oo cunno uu siiyo. Marka kafaaradaas marka isagaa laga raba inuu kafaaro guto, laakiin xaaskiisa habeenkii wuu u tegi karaa, mamnuuc kama aha, habeenkii wuu la kulmi karaa, laakiin kafaaradaasaa laga rabaa inuu la yimaado. Weliba waxaa la rabaa in waxaa laga dalbaa markuu 60 kaa gutana maalin oo maalinta uu ka tegayna inuu soo qadeeyo baa la rabaa. Maalinkaa waa lagu leeyahay, laakiin tan waa kafaaro 60 maalmood, 60-ka maalmood kafaaro weeye. Taa waan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnoo kale qofka haweentiisa iska xarimo oo dihaarka waxa la yidhahdo sameeyo, yidhaahdo anta calaya ka dahri ummi yidhaahdo, ayana waa ka soo hadalnay in isagana kafaaro laga rabo oo intii oo kaleeto ah ayaynu soo aragnay. Waxaan ku dhex jirnay almurtakib libacdi maxduuraati alxaji, xajka waxyaalaha laga manciyey qofka la yimaado, waxa mamnuuca ah qofkii la yimaado iyadana waxa laga doonayo ayaanu ku guda jirnay. Maxduuraadka xajka maxay yihiin? Waa soo ishaarnay. Waxaa waaye qofka xaajigaa hadduu xajka xarmado inuusan tintiisa xiirin, tinta inuusan xiirin, timaha jirkiisa ku yaallaa inuusan xiirin ama uusan jarin, uusan gaabinin, inuu taabto lama rabo.
Cidiyaha inuusan iska jarin markuu xarmado kadib, inuusan yacni catar iyo barafuun iyo wax lamida, udeega iyo unsi iyo wax lamida inuusan isticmaalin marka uu xarmado, laa badankiisa walaa dharkiisa, jirkiisa iyo dharkiisa midna inaysan gaarin baa la rabaa. Waxaa ka iyadana maxduuraadka ka mid ah jimaaca, inuu reerkiisii ou la kulmo ama uu maaragtay mubaashara istimtaac uu sameeyo ama uu dhunkasho sameeyo oo shumiyo ama nikaax qof cusub uu mehersado, intaba waa maxduur, waa mamnuuc waay, waa xaaraam waay, lama ogola inuu la yimaado. Waxaan ka soo hadalnay oo ka mida maxduuraadka xajka uu leeyahay, yacni in xayawaanka oo duurku jirta ah, duurjoogta ah, inuusan qofka muxrimkaa uusan dilin. Ayana waxay ka mid tahay, ama shimbir ha noqdo ama xayawaan duur maaragtay duurjooga ha noqdeen, inuusan dilin mar hadduu muxrim yahay. Marka shantaas arrimood ragga iyo dumarku labadaba inay u siman yihiin ayaanu soo sheegnay, darsigeena kaga soo hadalnay. Maxduuraadka ayaa laba qaybood kale leh, wax khaas ragga u ah iyo wax dumarka khaas u ah. Shaarixeenna uu noo dhigayo wey. Waxa dumarka yacni ragga keliya khaaska u ah waxa weeye, waxaa la yidhahdaa waa lubsu lmakhiiti wa huwa maa yulbasu fi alcaada, saasuu leeyahay. Dharka tolan inuu qofku gashto. Ragga waxaa loo diidaa dharka caadida ay u qaataan, hadduu qamiis yahay, hadduu shaati yahay, hadduu surwaal yahay, hadduu yacni maaragtay xataa nigis uu yahay oo kastuumihii waxa lamidkaa, inuusan qaadana la rabaa. Wuxuu qaadanaya laba go' keliya, go' kore iyo go' hoose, xataa garan ma qaadanayo, looma ogola. Labadaa go' keliya inuu qaato baa la rabaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha muxaramaadka ah oo maxduuraadka aan la ogolayn uu ka mid yahay. Haweenka laakiin dharkay doonaanay qaadanayaan, dharkoodii caadiga ahaa, xijaabkoodii ayay ku cumrays, ay ku xajinayaan kuna cumraysanayaan, laakiin ragga maya. Waxaa kaloo ragga khaas u ah oo maxduuraadka ka mid ah inta ay xarman yihiin inaynan madaxooda dadin, cimaamad inaadan kor saarin, koofi inaadan xiranin, madaxaada inuu qaawan yahay. Xataa haddaad jiifto, haddaad seexato, madaxaada ma dedaysid, inaadan dedin baa lagaa rabaa. Haddaad deddo maxduuraadkii baad ku dhacaysaa weeyaan. Kaa ayaa ka mid ah. Labadaas waxaa la yidhahdaa ragga ayay khaas u yihiin. Waa taqtiyat alra'si bimulaasiqin mithla alcamaamati waalqalasuwa buu leeyahay. Waa madaxa oo la dado wax ku dheggan oo qabsanaya sida koofida iyo cimaamadda iyo wixii lamidka ahoo kale ayaa la rabaa inaad ka ilaaliso. Dumarka waxa khaaska u ah waxa weeye ayagana aan laga yacni in markay xarmadaan inay sameeyaan ay mamnuuc tahay ee xaaraam ka tahay waxa weeye waa niqaabka ama indhashareerka waxa la yidhaahdo ee wejigooda taabanayo oo ku dhegaya inay qaataan. Wejiga inuu bannaan yahay la rabaa, wejigooda inay bannaystaan baa la rabaa. Marka satrul wajhi inay dadaan ayagana waa mamnuuc, waa inuu u bannaan yahay ayaa la rabaa weeyaan. Maxduuraadkaas markay la yimaadaan oo hadda aan ka soo hadalnay waxyaalaha laga reebay oo mamnuuca ah ee muxaramka ka ah qofka xaajiga, rag iyo dumar wuxuu yahayba, haddii uu la yimaado, hadduu la yimaado oo qofka wixii maalan madaxiibuu xiirtay, wixii aan sheegaynay, barfuun buu marsaday, yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa, dharkii tolnaa buu labistay, gabadhii wejigii bay dadatay iyo wixii lamid ah, wixii laga reebay hadduu qofku la yimaado isagoo xaaji ah, waxaa waaye fidya ku waajibayso, fidya laga rabaa. Fidyadaas qadarkeedana waxa weeyaan, ilaa shay wuxuu la yimid maxduurahu sameeye, laga reebo, mamnuuca buu la yimide, in uu neef ariya gowraco ayaa laga rabaa. Neef ariya inuu gowraco. Hadduusan heli karin, inuu lix miskiin inuu quudiyo baa la rabaa. Hadduusan heli karin, 3 maalmood inuu soomo ayaa laga doonaya. Saddexdaa arrimood waa takhyiir, waay kow doonuu samaynaya, maahan kala horeyn, ay midkou doonuu samayn kara, kii u fududuu samaynaya. Hadday saddexda maalmood u fududahay, saddexda maalmooduu soomi. Hadday lixda miskiin, lix miskiin quudintooda ay u sahlan tahay, lixda miskiinuu quudinaya, wax siinaya. Haddii inuu neef ariya uu gowraco ay u sahlan tahayna, neefka ariguu gowracayaa weeyaan. Intaas waxa weeye waa maxduuraadkii waay.
Marka waajibka markuu ka taga, marka muxaramaadka waa ka soo hadalnay, waajib buu ka tegey. Waajibaadka xajka uu leeyahay shaarixeenna ilaa lix buu noo tirinaya. Waxaa ka mid ah wuxuu ka tegey alixraamu min almiiqaat. Yacni qofka wuxuu leeyahay miiqaat laga soo xarmadaa jiro. Qolo walba meel buu nebigu u caddeeyey oo u xadiday. Hadday tahay maaragtay Yalamlam qolo la yidhaahdo, Qarnulmanaasil qolo la yidhaahdo, Dulxulayfa qolo la yidhaahdo, meelba qoloba waxay ka yimaadaan. Qoloba meesha ka tegays jihadeeda meel loo calaamadeeyey baa jiro oo qofku ka xarmanayo. Marka haddii uu qofka soo gudbo asagoonan xarmanin, ilaa inaad meesha ka soo xarmataa waa waajib, waa iyadana waxbaa ka ratib maayo, waa arki doona insha allahu tacaala. Waxaa ka mida waajibaadka, waxaa ka mid a alwuquufu bicarafa, in maalinta Carafa la yidhaahdo oo qofku istaago uu tago. Yacni wuquufku marka la leeyahy inuu istaago shardi maaha, soo iska fadhiya bay noqon kartaa, waa inuu Carafo un tago uu joogo weeyaan, ilaa qoraxda ay ka dhacdan inuu fadhiyo. Dadka waxaa arkaysaa badankood ayadoon qoraxda dhicin bay iska soo cararayaan, dad badan ka soo tegayaan. Waa inay qoraxda Carafo kuugu dhacdaa. Wuxuu ka mid yahay waajibaadka buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah yani waxaana la tegayaa Carafo in la tago bacda zawaal ayaa la tagaa. Marka ilaa qoraxda ay ka dhacdo, duhur iyo casar oo jamca, jamcu taqdiima ayaa lagu wada tukadaa, hal mar ayaa la jamciyaa, laba laba ragcaana laga tukadaa. Ninkii heli karo masjid maaragtay Namira oo u sahlan waa meesha wuu tegi karaa. Kaan tegi karina waxaa waaye nebigu wuxuu yihi waqaftu haa hunaa wa Carafa kuluhaa mowqif. Carafo idil meesha ka istaagto waa isku mid. Dadaa waxay isku dilayaan Jabaluraxma, dhagax la yidhaahdo ayay maanta dhan tafaayaan oo isdhibayaan oo shido. Carafa meel alle meesha ka istaagto, meesha ka fadhiisato, waxaa la rabaa Ilahay inaad ku bariso unbaa la rabaa. Carafa kuluhaa mowqif wey. Waxaa ka mid a waajibaadka almabiitu bimusdelifa. Musdelifa meesha la yidhaahdo waa markii Carafa laga yimaado, Minana aan la gaarin, in la baryo habeenkaas, la seexdo Musdelifa, in la seexdo. Salaada maqribka markay qoraxda dhacdo Carafo kuma tukanaysid, jamcu ta'khiiraa samaynaysa, dibaa usoo dhiganaysa maqribkii. Waxaad imaanay markaas Musdelifa timaado ayaad labadii salaadood oo maqribkii iyo cishihii ayuu qofku isku daraya. Maqribkaa horeeyo saddexdiisi ragcuu ka tukanaya, leanna lama qasriyo maqribka, lama qasriyo iyo fajarka. Waxaa la qasriyo salaada rubaaciyada ah afar afarta ah wey. Cishahana laba ragcuu ka tukanaya. Marka waa inuu Musdelifo baryo, uusan ka tegin, haddaysan dadka ducafada ahayn. Ducafada markay yihiin waa ayaga waa loo ogol yahay inay habeenka bartamihiisa iska soo baxaan, haweenka iyo ciyaalka iyo dadka waayeelka iyo dadka tabarta daran, ayaga waa loo ruqseeye weeyaan. Waxaa ka mid a waajibaadka almabiitu bimina layaali ayaam atashriiqi, saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiq la yidhaahdo inuu habeenadeeda inuu Mina meesha la yidhaahdo ay barya, qofka xaajiga uu baryo, waxaa weeye waajibaadka xajka ayay ka mid tahay. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaahdaa habeenka 11aad oo Carafa ay 11 tahay, 12, 13. Marka saddexdaas habeen waxaa la yidhaahdaa ayaam tashriiqa la yidhaahdaa, iyo layaali tashriiq labadaba waa la yidhahdaa. Waxaa qofka u bannaan markuu habeenka 11aad iyo maalinka 11aad, habeenka 12aad, maalinka 12aad uu joogo, tacajuluu samayn karaa hadduu rabo. Maalinka 13aad ma baryahay, waa iskaga soo tegi karaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'ahara falaa isma calayh. Qofkii rabana waa iska joogi karaa maalintaas. Marka dadka waxaad arkaysaa dadkii ile maalmo intaasoo maalmooda dharka la qabaye oo dadku ay iska maaragtay dhibtaan, waa la wada cararaya maalinkaasoo kale. Dadku kulli nin walba inuu rabo inuu tago rabaano maalinka ay dhimashadu u badan tahay, dadku isdardaraan waa maalmaha wey. Marka qofka inuu inta iska joogo saddexdiisa maalmood dhammaysto, markaa kabacdina si tartiiba xorriyad buu maalinta saddexaad iyo jamaraadkiisi iyo kulli ku tuuran karaa wey. Waajibaadka waxaa ka mid a ramyuljamaraat, dhagxaanta in la tuurto ayaa waajibaadka ka mid a. Saddexdaa buuroodoo la tuuranayaa, jamratulcaqaba usoo horeyso, alkubraa ayaa maalinka oo 10aad keliya la tuurtaa. Toddoba dhagax oo yar yara oo qaruuraxa yaryarka ah baa lagu tuuraa. Dadku waxay ku leeyihin shaydaan tuur iyay u bixiyaan. Shaydaan maaha wax la tuuraya, waxa waaye waana la amray dhagaxa inaan garnaana la amray. Dhagaxa yarka ahaad ku tuuraysaa, bismi illaahi allahu akbar hadaad mar walbaba leedahay, waa tuuraysaa. Marka Yacni toddobadaa yaryarka oo qaruuraxa inaad tuurtid baa lagaa raba. Waa maalinkaas keliya, maalinka tobnaadka ahee Musdalifa habeenkeeda laga yimaado buu qofku tuuranaya. Saddexda maalmood oo ka dambayso, 11, 12, 13, saddexda jamro, yacni alkubraa waasuqraa walwustaa, intaba waa tuuranaysaa. Min toddoba toddoba dhagaxaana tuuraysaa. Maalinkiiba 21 dhagax oo qaruuraxa ayuu qofku tuuranaya weyaan. Waxaa ka mid ah waajibaadka tawaaf alwidaac. Markaad rabta inaad Maka ka tagto, ama Madiine aad, ama Jiddo aad, ama dalkaada soo aad, markaad baxayso, markaad ka tegayso, waa inaad tawaaf alwidaac samayso oo aad soo wadacdo, soo sagootiso. Tawaafkaasaa lagaa raba inuu qofku la yimaado. Waajibaadka xajka ayay taasna ka mid ah wey. Waajibaadkaas oo hadda lixda nooga sheegay, hadduu qofku lixdaas uu nooga sheegay mid ka mida hadduu ka tago oo uusan la imaanin, waxaa ku waajibaya xoolo inuu gowraco, xoolo inuu qalo ayaa ku waajibaya. Hadduusan yacni maaragtay awoodi karin inuu wax qalana, waxaa weeye 10 maalmood soonkood baa laga rabaa. 3 maalmoodna inuu xaramka ku soomo, Maka uu ku soomo, toddobada maalmoodna inuu markuu dalkiisii tago inuu toddobada maalmood oo kalena oo halkaa ku soomo. Haddii uusan qofka awoodi karaynin inuu yacni meesha ku wada soomo, uusan heli karaynin saddexda maalmood, xataa haddaysan u suuroobaynin, 10-ka lafteeda hadduu qaato oo dalkiisa markuu tago uu soomana, laa ba'sa, iyadana dhib ma laha la yidhahda. Marka intaas waxa weeye waa waajibaadkii wey, waajibaadka xajka weeye. Iyadana waxaa ka ratibmaayo kafaaradaas. Kafaaradaas mar waa zajri oo intaan inaadan ka tegina lagaa raba oo la timaado waajibaadkii. Marna waa jabri oo markaad la timaado khaladkii kaa dhacay ayay kuu kabaysaa oo dembigii lagaa kaaga xasili lahaa ayaa kaa tirtirmayo. Yacni taasoo kale thawaab baad ka helaysaa weeyaan. Wuxuu sheikhu ku daray aw qaatilu saydi, waxaa la mid ah yacni qofka ugaarta dilo, ugaar qof dilay isagoo muxrim ah oo xaj xarman ayuu ugaar dilay. Marka ugaartaas markuu dilo waxaa la fiirinayaa qisaasaa laga rabaa, inuu kafaaro gutaa la rabaa. Ugaartaas ou dilay waxaa la fiirini wax u dhigma ma leedahay, neefkaa uu dilay wax u dhigma ma leeyahay, mathal ma leeyahay, yani wax u dhigma ma leeyahay mise ma laha. Haddii oo wax u dhigma leeyahay, xayawaan kale oo isaga u dhigmo oo kale ayuu maaragtay gowracayaa oo inta soo gato inuu gowraco laga rabaa. Tusaale ahaan waxay yidhaahdaan gorayo buu dilay, bahasha nacaamada la yidhaahdo ayuu dilay, gorayada bahasha la yidhahdo buu dilay. Gorayada maxaa u dhigmi kara qiyaas? Waxay dhahaan neef geelaha u dhigmo, badana ayaa u dhigmo, hal geela ayuu gowracaya baa laga rabaa inuu qalo. Waxaa la mid ah hadduu dilo bahalka le baqarul waxshiga la yidhaahdo, baqarul waxshiga la yidhaahdo oo ah maaragtay baciidka bahalka la yidhaahdo, ama se ximaarul waxshiga bahalka la yidhaahdo, dameer farowga u naqaana, haddii uu dilo isagana neef lo ah inuu gowraco baa laga rabaa. Haddii uu eelada bahasha la yidhaahdo oo sagaarada iyo waxa lamidka iyo khazaalka iyo addabi waxay dhahaan hadduu dilana neef ariya inuu gowraco, ri inuu gowraco iyo wax la mid ah laga rabaa. Maxaa yeeley Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyay fi suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumu. Ha dilina ugaartii, ha dilina idinka oo muxrimiin oo xaj xarman. Waman qatalahu minkum mutacamidan, qofka idinka idinka midee kas u dilo, marka ma kasba, ma khata'ba, nisyaan miya, wuxuu dhan qaar culammada isku xambaaraan. Hadduu dilo laa ba'sa, laakiin naska qur'aanka ah mutacamidan oo Ilaah yidhi waa qasad, isagoo og inuu muxrim yahay ayuu ulakac u dilay. Markaasuu Rabbi leeyahy fajazaau mithlu maa qatala min annacam, neefkaa uu dilay yacni mid u dhigmo inuu maaragtay oo xoolo ahaan uga dhigmaayo xoolihii lo'dii iyo geelii iyo arigii ayuu neefkaa uu dilay mid u dhigmo oo kale buu gowracayaa baa layidhi oo laga rabaa inuu ku abaalguto. Laakiin ayada lafteeda waxaa la yidhi yaxkuma bihi dawaa cadli minkum, laba qof waxaa loo diraya dad caadiliina, neefkaa uu dilay muxuu u dhigmaa baa la leeyahay, taasoo la leeyahay. Marka markii neefkaa uu xoolaha markuu qalo, waxa weeyaan waxaa la siinaya fuqaraau Maka, Dadka reer Maka fuqaradooda ayaa iska leh oo la siinaya weeyaan, ayadaa la siinay. Haddii marka neefku yacni maaragtay muxuu ahaa uusan mithal lahayn, qiyaas uusan lahayn, tacaam unbuu bixinaya, wax yaruu dhiibaya. Qiimaha haddii uu qofka neefkiibuu waayey, maalan neefuu waayey, waxaa la sameynaya qiimihiisoo kale ayuu sadaqaysanaya. Neefkaa qiimihii ou lahaa oo kale ayuu masaakiinta siinayaa. Miskiin kastana nisfu saaca la siinaya, suuska bahalka la yidhaha saaca oo laba loo dhigay mid ka mid ah ayaa la siinaya. Hadduu taa waayo wuxuu soomayaa saac, nusfu saac kasto intuu neefkaa la ekaa markii neefka la qiyaaso intii suus uu noqon lahaa markii nus nus loo qaybiyo, nuskii saacba waxa weeye oo miskiinka la siin lahaa hal maalin buu ka soomaya. Hadday 10 maskiin aada 10 miskiin noqdaan, hadday 5 miskiin noqdaan, yacni hadba nuskaas intiisii ayaa la rabaa inuu ka soomo weeyaan. Hadduusan yacni maaragtay mathal uusan lahayn, yacni ugaartaan la dilay wax u dhigma ma leh oo xayawaanka uga dhigma, lo'dii geeli iyo ariga wax uga dhigmaahi ma jiro. Markaasoo kale qiimaha unbuu aadayaa, ama waxa weye soonkii labadaasu aaday midkood. Qiimihii oo maarata xun baa loo qadarayaa, yaxkuma bihi dawa cadlin, waa loo qiimeynaya markaas wax sadaqaysan. Hadduusan heli karinna maalmo ayuu soomayaa, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan yacni wuxuu ka mid yahay qaatilu saydkana waxyaalaha laga reeba ayuu ka mid yahay wey. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi bilkafaaraati almuqadara, yani bilkafaaraati almuqadara hadalka aw qaatilu saydi xaala kownay bilkafaaraati almuqadara uu yahay arrinka aan soo sheegnay oo dhan, kafaarooyinkii, kafaaradii, kafaaro gudkii oo laga rabay qofka oo mucayanka ahayd, muxadadka ahayd, mid ku sugan ayadoo ah. Wahiya marka kafaaraadka hadda aan soo sheegnay arbacatun, afar weeye buu yidhi. Hadyun waa hadyi. Hadyi hadda waxaa loo jeedaa ma aha hadyigii xaramka loo qaadayay, ma aha, waa dabxi baa loo jeedaa, gowracid xoolaha la gowracaya baa loo jeedaa. Wa cidqun waxa weye xoolo inuu maaragtay maxaa la addoon inuu xureeyo. Wa cidqun xurayn oo addoon uu xureeyo. Wa sadaqatun sadaqa uu bixiyo ayaa la raba, waa fidyadii wey ayuu la imaanaya. Wa siyaamun iyo soon, hadduu intaa waayo soonkii laga rabo. Kafaaraadku intaa un bay yihiin: xoolo la gowraco, addoon la xureeyo, fidyo la dhiibo, ama soon la soomo. Yacni intaas ayay ka kooban tahay buu yidhi. Kafaaraadkaas hadda uu ka baxay waa kafaaraat muxadada oo mucayana, waa taasaa la yidhaahda, ama muqadara, waa isku wada mid wey. Kafaaradaas waa taa wey. Wa ima alkafaaraat almutlaqa, ta labaad waxaa weeye wa imaa inay noqoto kafaaradii alkafaaraat almutlaqa midaan muqayad ahaynoo aan meelna ku xirnayn, yacni midaan meelna ku xirnayn waa mutlaq baa la yidhaahdaa, yacni muxadad ma aha. Kafaaro muxadad oo intaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa ah ma aha, iyo kafaaradu noqon karta oo Ilaahay kuugu dambi dhaafayo. Markaasuu kuu mithaaliyo yidhi kamaa qaala Xudayfatu licumar, Xudayfatu bnu al-Yamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, hadalkiisii uu yidhi Cumar ibnu Khataabna uu ku yidhi, muxuu yidhi? Fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi yukafiruha asalaatu walsiyaamu walsadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Fitnatu arajuli, qofka fitnadiisa la fitneeyo, fii ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa lagu fitneeyo, xaasaskiisii wey, xaaskiisii wey, wa maalihi, xoolihiisii lagu fitneeyo, wa waladihi, ilmahou dhalay lagu fitneeya, awlaadiisii. Fitnada noocaas xagga ka xasisho, intaas saddexdaa shay wixii ka xasisho. Fii bacdi ariwaayaati waxaa ku jiro wajaarihi baa ku jira, jiiraankiisina waa ku jirta bacd ariwaayaat. Yukafiruhaa waxaa asturayo oo Ilaahay ku dhaafaa oo ku asturaa fitnadaasi asalaatu, salaadii baa lagu dhaafaa aa la timid, waasiyaamu, soonkii aad la timid baa Ilahay kuugu dhaafaa, waasadaqatu, sadaqadii aad la baxaysay baa Ilahay kuugu dhaafaa, waalamru bilmacruufi, wanaagga oo dadka aad farto ayuu Alla kuugu dhaafaa, wannahyu cani ilmunkari, xumaanta oo dadka munkarka oo dadka aad ka reebto ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kuugu dhaafayaa weeyaan. Marka kafaarooyinkii tii hore muqayad bay ahayd, muqadar bay ahayd, tan waa kafaaraad mutlaq ah waay.
Xadiidkan uu shiikhu soo deliishaday, xadiidkan uu soo deliishaday xadiidu Cumar uu leeyahay waxa weeyaan xadiid aad u dheer waay, xadiidu Xudayfa. Cumar ibn Khataab, Xudayfa wuxuu leeyahay: kunaa juluusan cinda Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu. Cumar ibn Khataab baan la fadhina markuu amiir almu'miniinka ahaa. Markaasaa waxaan ku niri buu yidhi, faqaal Cumara wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu odhanayaa: ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalama fi lfitna? Yaa xifdisan idinka idinka mida saxaabadiiye nebiga hadalkiisiyo fitna isagoo ka hadlay fitnada wuxuu ka yidhi yaa garanayo? Xudayfa marka wuxuu yidhi: anaa aqaana. Qultu ana aqaan. Cumar marka Xudayfa ku jeesta uu yidhi: inaka lajari, inaka calayhi lajari, nin maarata dhiiran baa tahay buu yidhi, yani nin maaratay arrintiisa ku dhiiran baa tahay. Markaasuu u bilaabay. Qultu marka waxaan ku iri u yidhi, fitnada waxaa waye fitnat arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi, waxa weeyaan yukafiruha asalaatu walsiyaamu walsadaqatu waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ayaa intaasaan arkay buu leey. Xadiidku marka wuu dheeraa. Markaasuu yidhi Cumar: aniga taa uma jeedo. Markaasuu yidhi: alfitnatu alatii tamuuju ka mawji albaxri miyaa rabtaa, tii sida hirka badda u socotay oo kale? Xadiid aad u dheer waaye. Marka waxay tusaysaa arrintaa, waxayna tusaysaa haddii fitnada ahalka iyo caruurta iyo xoolaha macnaheedu waxa weeye waa ku mashquulidda qofka uu daacada Ilaahay uga mashquulo ama ficil muxarama oo u sameeyo ahalkiisa, xaaskiisa dartii iyo caruurtiisa darteed, wax Ilaahay ka reebay uu sameeyo, ama uu daacada Ilaahay uga mashquulo. Soo ma jeedid? Taasaa la yidhaahdaa liajlihim oo ficil muxarama u geli karaa. Waa dhacaysaa dadka inay wax muxarama jacayl awlaadiisa u qabo, xaaskiisa jacayl u qabo, inuu shay xaaraama ku dhaco asagoo raalli geli leh inuu ku dhaco ayaa dhici karayso. Taasoo kale markay dhacdo ama ay daacadii uu kaga mashquulo, waxaa kafaaro u ah inuu salaada la yimaado, soonkii la yimaado, sadaqadii la yimaado, macruufka dadka uu faro, munkarka ummadda uu ka reebo iyo wixii lamid ah weeyaan ayuu kaga badbaadaa. Shiikhu marka wuxuu leeyahay: waqad dalla calaa dalika alqur'aanu walaxaadiiثu الصixaaxu fi اtakfiiri bisalawaati alkhamsi waاljumucati walsiyaami walxaji wasaa'ir alacmaali alatii yuqaalu fiiha man qaala kada wacamila kada gufira lah. Wuxuu leeyahay hadalkan aan soo sheegay waa hadal oo xadiid Xudayfe oo ka soo sheegay iyo kafaaradaasi. Waqad dalla calaa dalika, arrinkaa waxaa tusayo daliil u ah wey. Daliilkeedu waxa weeye alqur'aan alkariim, qur'aankaa daliil u ah, walaxaadiisu sixaax, axaadiista saxiixa ah ayaa daliil u ah fi takfiiri, kafaaradii lala imaanayay oo asturidii dembiga ay ku asturaysay yah bisalawaati alkhamsi. Maxaa yeele salaadaha shanta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku dhaafaa, Ilaahay waa ku dhaafaa. Xadiidka Abu Hurayra, imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya, muxuu yidhi? Asalawaat alkhamsu waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Waxa weeye wuxuu leeyahay shanta salaadood waxaa la yidhahdaa waa mukafiraat yowmiya la yidhahdaa. Maalin walba shanta salaadood tukato, dunuubtii kaa dhacday duhurkii, hadda maalan maqribaan tukanay, ilaa cishaha dhexdoodii inta laga gaarayay haddii ay xumaan ka dhacdo, cishaha aad tukataa Alla kuugu dhaafi. Cishihii markaad tukato, fajarkii intaadan gaarin xumaantii aad samaysay, Allah fajarka salaad subax markaad tukato buu kuugu dhaafi. Wahaakadaa salaad walba dhexdeeda shanta salaadood Ilahay waa kuugu dhaafaya, shanta salaadood uu kuugu dhaafi. Waljumucatu ila aljumuca ayana waxaa la yidhaha mukafiraat usbuuciya la yidhahdaa, mukafiraat usbuuciya ayaa la yidhaahdaa. Waa Ilaahay wuxuu kuugu dambi dhaafayaa usbuucan jumcadan aad maanta tukatay oo salaatuljumca aad joogto maanta jumcada ilaa jumcadeeda kale wixii kaa dhacay oo gafaf ah Ilaahay waa kuu deynaya ilaa jumcada kale la gaaro. Wuxuu kaloo yidhi waramadaanu ilaa ramadaan, waxaa la yidhaha mukafiraat sanawiya la yidhaahdaa. Ramadaankii hadda lasoo dhaafay oo aan soonnay ilaa ramadaanka kale laga gaaro waxyaalaha kaa dhaco ramadaanka kale oo Ilahay kuugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala sanadka gudihiisa wixii dhacay. Laakiin dunuubtaas la dhaafaya waa tee? Nabiga wuu sheegay ida ijtunibat alkabaa'ir buu yidhi, ida ijtunibat alkabaa'ir mukafiraatun limaa baynahunna, waa markii dunuubta waaweyn laga fogaado. Maxaa yeele Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Markaad ka fogaataan kabaa'irka dunuubta waaweyn, markaad ka fogaataan baan dunuubtiina idiin dhaafeynaa, nukafir cankum sayi'aatikum, markaasuu Ilaahay jannadiisana idin gelinaya. Marka tan salaada iyo jumcaha iyo ramadaanka lagu dhaafayaahi waa dunuubta sakaa'irka ah oo habeen hore aan ka soo hadalnay. Sakiirada waa yarta haddaad tiraahdid kabiiray noqonaysa, aad sakiira ku darto ku darto ku darto kabiiray kugu noqoni. Marka taasaa Ilaahay noogu dhaafaya. Amaa midaan kale towbay u baahan tahay, waa in markii ka fogaatid kabaa'irka, hadday kabiire ay kaa dhacdo inaad towba ula timaadid weeyaan. Waxaa la mid ah yacni soonkoo kaleeto, iyadana Ilaahay waa noogu dembi dhaafaa. Dunuub badan, dunuub badan baa nala kugu dhaafaa, dunuub badan ayaa isagana nala kugu dhaafaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi baa la yidhi. Waa ramadaankii weeye, taasaana la kugu dhaafay. Wakadalika xajka, xajkana waana lakugu dhaafaa markuu qofku xajiyo. Waxa weeye yani maaragtay xadiidkii Abu Hurayra oo Bukhaariyo Muslim ku sugnaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu umuh. Qofka xajiyo rafath afxumo aan la imaanin, fisqina aan la imaanin, yacni jimaac aan la imaanin iyo wixii lamid ah, waxa weeye markuu xajka ka soo noqonayo sidii hooyadii maalintii ay dhashay oo kale uusan dembi lahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ah wax dembiya uusan lahayn oo laga tirtiray ayuu soo noqdaa weeyaan. Marka waxaa weeye xajkana Ilahay waa ku dhaafaa. Bal xadiidkii wuxuu ahaa yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo wuxuu leeyahay, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra. War xajkii cumrada israaciya, israacraaciya, cumrayso, xaji, saasoo kale wad. Fainahumaa yanfiyaani alfaqra waاldunuuba kamaa yanfi alkiiru khabath alxadiidi. Cumrada iyo xajka oo lala yimaado oo la israaciyaahi waxay tirtiraan oy baabi'iyaan faqriga qofka ku jira. Faqirtinimada Ilahay waa kaga saaraa. Marka cumradaada iyo xajkaada aad xiriiriso ood badisaa, faqriga Ilahay waa kaaga tirtiraa. Uma dunuubtaadina Ilahay waa ku dhaafaa buu yidhi. Sida ugu dhaafo birta markii la dhalaaliyo, ya markii la dhalaaliyo, sida uu maaragtay kamaa yanfi lkiiru khabath alxadiid, birta markii bahalkan buufinka la lagu buufiya oo la gubaahay, sida ay wasakhdii daxashii kor saarnayd ay u tirtirmayso oo kale baa dunuubtiina Ilahay uga tirtiraa weeyaan. Marka xajkuna faa'iidadaas uu leeyahay. Wasaa'ir alacmaali alatii yuqaalu fiiha man qaala kada, acmaasha teeda soo hartay oo alatii yuqaalu fiiha dhexdeeda la odhanayo man qaala kada, qofkii sidaa yidhaahdo, wa camila kada, sidaa sameeyo, waxa iyo waxaa sameeya, gufira lahu, waa loo dhaafaya. Ow amase gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dunuubtiisii ka mid ah ayaa loo dhaafaa weeyaan. Waxaa la mid ah saa'ir alacmaal marka la leeyahay, acmaashaas waxaa ka mid ah masaajidka usoo socotood soo aado adoo jamaacaadkii tiigsanayo, socodkaa tallaabadaad qaadaba ajri baad ku leedahay weeyaan. Waxaa la mid ah almukthu fi lmasaajid, masaajidkoo lagu nagaado bacda salawaat, salaada markii laga baxo oo assalaamu calaykum la yidhaahdo qofku ka baxaa, waxaa weye nabiga waa tasbiixsan jiray. Yacni dadka qofka durbadii inuu hore inta ka istaaga iska cararo lama rabe, waa inaad sunnadii qaadataa. Almukthu fi lmasaajid bacda salawaat, yacni salaada kadib inuu qofka adkaartii akhristo, tasbiixdii saddexda jeer, taxmiidkii 33da jeer, taxmiidkii 33 jeer, takbiirtii 33 jeer, laa ilaha illa allah 100 uga dhigo, ducooyinkii nabigu akhriyi jiray oo akhristo. Waxaa la rabaa taasoo kale aayatulkursiga uu akhriyo. Maxaa yeele qofka aayatulkursiga akhriyo waad ogtihiin muxuu dhahay, yani xadiid Sheekh Naasir iddiin Alalbani uu taxsiininayo, wuxuu leeyahay yani man qara'a suurat aayat alkursiyi bacda dubura kuli salaatin maktuuba, qofka salaad kasta gadaasheeda aayatulkursi akhriyo, wax falam yamnachu min dukhuuli aljannati ila an yamuuta, jannada inuu galaahay wax ka reebaya ma jiro, inuu dhinto keliya waayo. Markuu dhinto jannada hore ka aadayaa buu leeyahy. Marka qofka inuu ku dadaalo aayatulkursiga bacda salawaa inuu akhriyo, ajrina waa ku helayaa wey, Ilahay dunuubta ugu dhaafaya. Taas baa la mid ah wey, dunuubtaana la kugu dhaafaa. Waxa weeyaan yani man yani qofka sidaa sameeyo Ama sidaas yiraahdo akhriyo, labadaba waa dunuubta waxyaalaha lagu dhaafo ayay ka mid tahay weeyaan. Dunuubta waxyaalaha lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Waxaa la mid ah samaynta, maalan waxaan sameeyey marka la yidhaaho o man facala kada gufira lahu marka la leeyahay, waa xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan oon habeen hore soo maraynay oo Xumraan oo warinayey. Wuxuu yidhi Cuthmaan, rasuulkaa wuxuu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, weyseqaadkaygaanoo kale qofkii sameeyo oo saa u weysaystaahi, uma yusallii rakcatayni laa yuxadiثu nafsahu fiihima bishay, naftiisana aan waxba ugu sheekaynine si khushuuca ku tukadaa, gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkaas Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixeynkooda ku soo saareen weeyaan. Waxaa la mid ah yani axaadiistaasi qofka yidhaahdo markii la yidhi man qaala kada baa la yidhi, qofkii yidhahdo subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabad albaxr. Qofka markuu yani mar kastaba Ilaahay yidhah subxaana Allah wabixamdihi badiyo, subxaana Allahi wabixamdihi maalinkii 100 jeer qofkii ka akhriyahay, dunuubtiisi waa la tirtiraa. Yacni haba noqoto hirka badda oo kale dunuubtiisa hadday la eg tahay, Ilahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka waxyaalahaasoo idil waa mukafiraadka oo mutlaqa ah oo aan muqayadka ahayn oo naloo soo sheegay wey. Wayna ka badan yihiin intaan keliya musanifka oo noo sheegay maa ka tira badan yihiin. Wuxuu leeyahay Sheikh alislaam raximah llah: wa hiya kahiiraة liman talaqaaha min asunani, khusuusa ma sunifa fi fadaa'il acmaal. Wa hiya mukafiraadka mutlaqa ahee aanan muqayadka ahayn kahiiratun waa mid fara badan wey. Liman talaqaahaa, dadka la kulmayo, kala kulmaayo, min asunani, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam kala kulmay, khusuusan gooni ahaana maa sunifa, wixii la alifay oo laga qoray fii fadaa'il alacmaal, kutubta fadaa'il acmaalka laga qoray, gooni ahaan qofkii arkaahi kala kulmaahi wax badan oon intaan ahayn aan soo sheegnay oo kitaabka uu ku sheegay ayuu ka helayaa oo maaragtay musanafaadka ka mid ah. Maxaa yeele dadka ahlu xadiidka ah waxay alifaan fadaa'il alacmaal, kutubay ka alifaan, kutubo badanay ka alifaan, ama ha noqdo kuwa mufrada ahoo keligood loo qoro, mufrad keliya loo qoro, acmaasha keligeed loo khasiso, fadaa'il acmaalka loo khasiso, ama inay kutubtooda sunanka ku dhex daraan, axaadiista inay ku dhex daraan, labadaba way sameeyaan weeyaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahy: waclam ana alcinaayata bihada min ashaddi maa bilinsaani alxaajatu ilayhi. Waclam, ogow qof yahow muslimka ahi, wuxuu la hadlayey Abulqaasim Almagribi ayuu u qorayey risaalada u qorayey, laakiin qof kastoo muslimana nasiixada waa uu leeyahay weeyaan. Waclam, ogow, ana alcinaayata, yacni ku dadaalidda iyo ka murgidda, alcinaaya alihtimaama la yidhahda, yacni shayga oo aada uga murugooto oo aad ku dadaasho, ihtimaam iyo aada siiso weeyaan. Bi haadaa, arrimahan saddexday aan soo sheegnay, bihaadaada ismishaaraha saddexdii aan soo sheegnaa loo celinaya, yacni ka murgideeda iyo ku dadaalkeeda lagu dadaalo saddexda arrimood waa maxay? Waa altawbatu walistikfaaru oo min gayri towba ah iyo alacmaal asaalixa. Saddexdaas aan soo sheegnay oo ku dadaalideeda qofka uu ku dadaalaahi inay tahay min ashaddi maa bilinsaani, waxa bani aadamka dhexdiisa insaanka ku sugan ugu sugan, alxaajatu ilayhi, baahi oo u baahan yahay dhexdeeda, shayga oo u baahan yahay dhexdeeda ayay ku sugan tahay, kan ugu darnaashaha badan wey. Aad iyo aad ayaan ugu baahannahay saddexdaa arrimood la imaatankooda inaan aad iyo aad ihtimaam u siino. Maxaa yeele bani aadanaan nahay, waa gafaynaa, habeenii maalinaan gafnaa, mar kastaba inaan Ilaahay u noqonno ayaana laka rabaa oo towbadii mar walba aan tajdiidino, istikfaarta markuu khalad naga dhaco aan la imaano, daacadii acmaasha saalixada ahayd aynu badino. Saasuu leeyahay. Waclam, ogow, ana alcinaayata, ku dadaalidda iyo ahamiyadsiinta, bi haadaa, saddexdan aan soo sheegnay lagu dadaalaayay, inay ka mid tahay min ashaddi maa, shaykan ugu darnaashaha badan, bilinsaani, insaanka dhexdiisa ku sugan, bimacnaa fi linsaani alxaajatu ilayhi, baahida oo u qabahay aad u tiro badan tahay weeye. Markaasu wuxuu leeyahay: faina alinsaana min xiina yablug, khusuusa fi hadihi alasmina wanaxwiha min asminati alfataraat alati tushbihu aljaahiliya min bacdi alwujuuhi. Wuxuu leeyahay: faina alinsaana, qofka bani aadamka, min xiina yablugu, markuu qaangaara laga soo bilaabo. Dee hadduusan qaangaarin wax mukalafba ma aha, soo maha?
Intuu ka qaangaaraya hadduu sabi yahay wax saaran ma jiro. Marka uu qaangaara laga soo bilaabo oo dembiga loo qorayo markaa laga soo bilaabo, khusuusan weliba gooni ahaan fii hadihi alasmina, waa waktiga uu joogay shiikhu noolaa waay, qarni saabic alhijri, qarni thaamin alhijri, qarni saadis alhijri uu joogay weeyaan. Zamankan weliba aan joogna buu yidhi gooni ahaan, iyo wanaxwihaa wixii lamid ahoo min asminati alfataraati. Alfataraat hadda waxaa loo jeedaa bimacna alfutuur waay, yacni noogii qofka uu yani daalka uu ku dhaco waa loo jeedaa. Zamanadii daalka ay dadka muslimiinta ah daacada iyo khayrkii ku dadaalistoodii ay ka daalayeen waay, oo aysan nashaad u lahayn, saasaa loo jeedaa. Asminat alfutuur allatii tusiibu alinsaana waa waktiga nooga iyo daalka qofka uu iska caajiso, cibaadadii uu ka caajiso, ku dhaqankii diinta uu ka caajisayo. Lanna dadku marba kulligood mar walba min alif ilaa ya nashaad qofka kuma jiri karo, marbuu khalad galaya, maruu daciif noqonaya, maruu daacadiisa kor noqonaya. Ummaddana shacabkuna sidoo kale oo maray diinta jecel yihiinoo khayrka baranayaan oo wanaagga samaynayaan, marna cusuufay samaynayaanoo khayrkii bay ka leexanayaan. Waxaa laga yaabaa ayagoon islaamnimadii ka tegin daacadii iyo inay ku yaraato ayaa la arkaa. Wuxuu leeyahay wanaxwihaa iyo wixii la mid ahoo min asminati alfataraati, zamanada oo futuurka iyo noogga iyo daalka uu jiraahi ka mid ah, allatii zamankaasoo tushbihu shaabihayso u ekaanayso aljaahiliya, jaahiliyadii uga ekaanayso, min bacdi alwujuuhi, wejiyada qaar kamida uga ekaanayso. Bacd alwujuuh maalan qabyaaladii baa dadka mujtamaca ku dhex badanayso, dhiig musliminuu daadinaya, zinadiibaa ku badanayso, khamradiibaa ku badanayo, fisqigiibaa ku badan, noocaasoo kalea loo jeedaa waqtiga futuurka daacadiisa qofka ay yar tahay waqtiyadaasoo kale. Wuxuu leeyahay xataa arrintaasi dadka ahlu cilmiga ama meel cilmiga kusoo dhex koray say uga badbaadaana adag, lafteeda wax unbaa ka soo gaaraya buu leeyahay. Arrintaa futuurkaas waxbaa ka soo gaaraya, min bacdi alwujuuhi bay ka shaabahayaan. Shiikhu ma dhihin mujtamac waa jaahili, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi tushbih buu yidhi, waxay shaabahayaan wixii jaahiligii ay samayn jireen wax ka mid a ayaa dhexdoodii lagu arkayaa, ayagoo islaamnimadoodii haysto ayaa haddana waxay ka dhacayaan weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi faina alinsaana aladii yansha'u bayna ahli cilmin wa diinin, faina alinsaana qofka bani aadamka ah alladii yansha'u ku dhex barbaaray oo ku dhex koraahi bayna ahli cilmin, dad ahlu cilmiya iyo wa diinin, diin iyo cilmi dad ahal u ah dhexdooda kusoo koro, bii'a muslimo ah oo bii'a muslimiin ay leeyihiin oo cilmigii uu yacni muntashir yahay oo diinkii u muuqdaahi dhexdeeda qofka insaanka kusoo dhex koraahi qad yataladakhu min umuuri aljaahiliyati biciddati ashyaa. Qad yatalatakhu, talatukha waxaa la yidhahdaa altalawuth watadanusa la yidhahdaa, inuu iswasakheeyo oo yani maaragtay wasakh ay jirkiisa gaarto oo kale. Talawuthka waxaa la yidhahdaa bii'adoo isbedesho, talawuth albii'a la yidhaahdaa, yani markii ay waqt jawiga u isbedelo kale iyo ama jirkaada wasakh ay gasho oo kale iyaa la yidhahdaa. Qad yataladakhu inuu iswasakheeyo baa la arkaa oo isku wasakheeyo min umuuri aljaahiliya, jaahiliyadii arrimaheedii wax ka mid ah, biciddati ashyaa, arrimo dhowra inuu isku halleeyo ayaa la arkaa buu leeyahay. Arrimo badan oo jaahiliyadii ka mid ah in qofkii ay ku dhacdaa isagoo bii'a cilmiya ama dad ahlu cilmiya ahludiina kusoo dhex koray ku dhex jiro, inay haddana yacni fisqigii wax ka soo gaaro ku wasakhoobo ayaa la arkaa buu leeyahay. Marka mar haddii dadku ahlu cilmiga ahaa bayt, waxaan u jeedaa dadkii bii'a cilmiya bii'a diiniya kusoo koray ayba jaahiliyadii arrimaheedii wax ka saameynayaan, fa kayfa bigayri hada buu leeyahay. Dadka aana marka bii'adii kusoo korin oo aanan ku dhex jirin, ka fog cilmigii iyo ahalkiisii ka fogaa, xaalkooda seebuu noqonayaa wey. Yacni kuwaasaa ku habboonaan badan inay in badan umuurta jaahiliga ahaa ay isku wasakheeyaan ay aada ugu badan tahay buu leeyahay. Marka shaarixoo kale markuu meeshaas qabanayo mucalliqeenna wuxuu leeyahay waqad xadatha fii khayri alquruuni cindamaa daraba rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaari fagadiba alansaariyu gadban shadiida xataa tadaacuu, waqaala alansaariyu ya lalansaar, waqaala almuhaajiriin ya lalmuhaajiriin, fakharaja الnabiyu sal اlله alيه wasalam faqaal ma baalu dacwa aljaahiliya, uma qaala ma sha'nuhum, Faأkhbaruuhu bikascati almuhaajiriyi lilansaariyi, faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam: dacuuha fainaha muntina. Xadiidkaas Imaam Albukhaari, Imaam Muslima soo saaro. Waa markii yani ghaswatu Bani Mustaliq oo nebiga aaday oo munaafiqiin badan ay raaceen, ayaa waxaa dhacday laba saxaabi meel ceelahoo biyo ay ka arooranayeen, yaa nin muhaajiri ah iyo nin ansaariya isku ciriiriyeen. Nebigana waqtiga waa la socdaa, ciidanka isagaa hogaaminayo la socdo. Markay isciriiriyeena, kii muhaajir ka ahaa ayaa kii ansaarigaa dharbaaxyo ku dhuftay, wuu dharbaaxay. Markuu dharbaaxay ayaa kii ansaariga ahaa qayliyey oo yidhi: yaa lal ansaar. Yacni ninna waxaa la dhihi jiray Jahjah, midna waxaa la dhihi jiray Sinaan ibnu Wabri baa la dhihi jiray labadooda. Jahjah waa ninka muhaajiriga ah, Sinaanna waa ninkan ansaariga ah wey. Markaasuu yaa lal ansaar, yacni iisoo gurmada waay, ansaarey, nin muhaajira maarata dharbaaxay, ii imaada. Kii muhaajirkaana markuu arkay in ansaar loo yeertay ayuu isagana yaa lalmuhaajiriin u yidhi, muhaajiriintii anna ii imaada. Meesha waa yacni kelimadda muhaajirka iyo ansaariga nabiyullaahi Moxamed aa baxshe calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan ilah waa noogu sheegay, Allah u bixiyey: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Waa Ilaahay baa bixiyey, rasuulkana wuu sheegay. Ansaarna waa dadka Madiine loogu yimid, muhaajiriintana waa dadka meelaha kale ka yimid oo Maka iyo wixii lamid ah meelo badan ka yimid wey. Dadkaas oo kelimaadkaa fiican ku jawaabay, laakiin qaabkay u adeegsadeen muxuu yahay? Qaab wanaagsan miyay u adeegsadeen magacii fiicnaa? Maya. Maxaa loo adeegsaday? Magacaan fiicnayn, casabiya aljaahiliya loo adeegsaday, oo yacni in maaragtay waa waray la yidhaahda iyo reer hebeley oo kale ah ayay la mid noqotay weeyaan. Markii arrintaas ayaa nebiga la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markay gaartay oo weydiiyey oo la yidhi maxaa dhacay, ayay waxay ku yidhaahdeen labadaa nin baa midkood mid dharbaaxa marka kelimadaana saasay yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaha muntina. Yacni maa baalu dacwa aljaahiliya, maxay tahay, maxaa keenay? Yacni jaahiliga waxay iskugu yeeri jireen idinkoo saxaabadii nebiga oo rasuulka Ilaahay idinla joogo inaad tiraahdaan ood u yeertaan, maxaa keenay? Markaasuu yihi: dacuuha, ka taga, fa inaha muntina, waa shay uraya wey, wasakh uraysa weeyaane, waa muntin, qurun weeye, iskaga taga buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waktigay joogaan dadkaasi casru nubuway joogaan, soo maaha? Waa yani rasuulka Ilaahay iyo waqtigii waqti nuzuulilwaxyi, waxyigii oo samada uu ka soo degayay, waktiga ugu fadliga badnaa oo nabiyullaahi Maxamed ou noolaabay joogeen. Marka waxaa dhici karto ayada oo dadkii hadalka shiikha uu soo deliishanaya waxaa weeye ayada oo yacni zamankaas qiimaha badan qof bii'a diiniya ku jiraahi in jaahiliyaday wax ka soo gaarto ayaa dhacaysa, min umuur aljaahiliya wax ka soo gaarto, sida tan oo kaleeto weeyaan, qabyaaladaas oo kale wey. Marka maxaad moodaa ciddii aanan marka ku soo korin bii'a cilmiya aanan ku jirin ama ka fogba cilmigii iyo diinkii ka fog, waxaa dhacaysa oo muslimna ah in maaragta wax badan ay arrintaasi ka soo gaaraysa ayaa muuqanaysa wey. Wa fi saxiixayni can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu: latattabicuna sanana man kana qablakum xada alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu: ya rasuula allah, alyahuuda waannasaara? Qaala: faman? Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda waxaa ku sugnaa labada kitaab, can inabiyi sala allahu alayh wali wasalam, nabigeennana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo ka mid ah min xadiidi Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri waa radia allahu canhu, xadiidka Abu Saciidna oo nebiga ka wariyey, Allah ka raadi noqdee, wuxuu rasuulku yidhi: latattabicunna, waad raacaysaan ood raacaysaan ood raacaysaan aa la yidhaha. Waa qasam weliba nuunu tawkiidna gadaal laga geliyo weeyaan. Marka wallaahi latattabicunna adoo yidhoo kale waay, waad raacaysaan ood raacaysaan sanana man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey waddooyinkoodii baad raacaysaan. Sanan aduruq baa loo jeeda, waddooyinkay mareen ay ka caado dhigteen, ay waddo ka dhigteen baad mari doontaan dadka idinka horreeyey. Sanana man kaana qablakum. Nebiga marka ma sheegin magacyahooda, ma sheegin. Dadka idinka horreeyey dhaqankoodii baad qaadan doontaan weeyaan, wixii ay sameeyeen baad samaynaysaan. Weliba wuxuu leeyahay waxaad u raacaysaan xadda alqudati bilquda. Alquda waxaa la yidhahdaa waa riishu sahmi baa la yidhahdaa, riishu sahmi. Yacni markii fallaarta markii la sameeyo, fallaarta waxay leedahay baalal oo shimbiraha baalashooda ah ayaa gadaal meesha dambe Looga taxaa dhowr xabaa baalasha lagu rakibaa lagu sameeya. Baalashaas sida iskugu aadan yihiin oo kale yaad iskugu aadaysaan weeyaan. Waa taa wey. Waxaa la yidhaha xadwa nacli binacli oo kale, labada kabood soo islama eka qofka uu gashanayo, sida labadaa kabood iskula eg yihiin oo kale iskula ekaanaysaa. Sida baalashan fallaartu ay leedahay oo lagu rakibay ay u siman yihiin ayaa idinkana aad iskula imaanaysaan weeyaan. Marka waa yacni kanoo kale waxaa la waa mathal waaye, tusaale weeye loona sameeyo labada shay oo isku ego mutasaawiyaanka ah ayaa loo sameeya. Laba shay isku mid ah oo aanan yacni isku mid baad noqonaysaan idinka iyo dadka Yuhuudda iyo nasaaradii wey, dhaqankoodii oo kale aad yeelanaysaan baa la leeyahay. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan dadki idinka horreeyey, juxra dabbin, bahasha la yidhaahda abeesalugaaleyda ama mansalugaaley wixii la yidhaahdaba, godka ay leedahay hadday qoladaa idinka horreysay ay galaan, la dakhaltumuuhu, aad gelaysaan idinkana waad gelaysaan, meesha ay galeen baad ka dabagelaysaan. Juxra dabbin waxaa la yidhahda, dabbida waa bahashan la yidhaahdo mansalugaaleyda la yidhaahdo oo yacni sida yaxaaskoo kale u socoto yar oo duurka ku jirta iyo wax lamidka ah. Marka goday gashay leedahay, god oo abeesalugaaleydu ay leedahay waa godkaa yarka ciriiriga, bani aadam maa geli karo? Ma geli karo, qof bani aadam ma geli karo. Laakiin waxaa loo jeedaa raacitaanka sida aad u raacaysaan, xataa meeshaas markay galaan oo ay yidhaahdaan godkan nin yahuuda ka soo baxay ama mid nasraaniya ka soo baxay la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu yidhaahdo wallahi bilaashu ma gelin yahuudka godka, anna aan galo aan raadiyo, ninkaa nasraaniga bilaashu ma gelin, waxbaa meesha ku jira, anna aan ka dabagalo, inuu qofku yidhahdaa la arkaa buu leeyahy. Markaasay weydiiyeen oo yidhahdeen qaaluu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, alyahuuda waannasaara, yacni ma yahuud iyo nasaara u jeedaa dadka man kaana qablakum aa tiri, dadka idinka horreeyey, ma yahuudda iyo nasaaradan raacaynaa baad u jeedaa? Nabiga muxuu ku jawaabay? Qaala faman, oo yaa kale, yani saas faman oo yaa kaloon ula jeedaaba, waa iyaga un, cid kale ma aha, yahuud iyo nasaaraad raacaysaan baa la leeyahay, cid kale ma jirto weeyaan. Marka runtii xadiidkaas markaa fiirisid, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 1400 sano ka hor ayuu arrintan sheegay, laakiin maanta waad arkaysaan hadday dhaqankii tahay, hadday yani maaragtay suluukiyaadkii tahay, dhinac walbaba waa naga saameeyeen alyahuud wanasaara. Ayagaasaa la leeyahay la dabagalay. Qaarkood ay yidhaahdaan yani maaragtay shareecada islaamka laskuma xukumi karo, sababta reer galbeedka ka tegey. Maxaa maar hadday ka tageen dadkii naga reer magaalsanaa oo naga caqliga badnaa, mid dhahayaan arkay YouTube-ka ku jira oday ah, wuxuu leeyahay dadka naga caqliga badnaaba hadday ka tageen, ma anaga maxaa ma wadi karno diin iyo shareeca laskuma dhaqi karo, halkaasay leeyihiin. Marka xag xukumkii shareecada ha noqoto ko, dhaqankii xataa dhalinyaradii ka tagtay waad ujeedaan ciyaalkeena yararka hadda oo muslimiinta ah dhoorka uu samaysanaya, soo ma arka ciyaalka dhoorka qasaca la yidhahda, shareecada islaamku ma ogola. Qasaca waxaa la yidhahdaa waa xalqu bacdi ara'si wa tarku bacdihi, madaxa qaar inta laga xiirto qaarna laga tagaa la yidhahda. Yay uga dayanaya? Qof muslim uga dayanaya? Maya, kuwa barooniga ciyaaro mid ka mida aa maanta dhowr soo samaysanaya, berri wiilashii dhowr la arkaysa. Gaaladii wuxuu samaynaya suraalku soo dildilaacinaya, suraal jeexjeexan oo meelaha ka dildilacsan uu soo qaadani, wiilkii berri asagoo suraal jeexjeexan wataa arkay. Midaa wuxuu arkaya suraalkii inta ka dhacay oo dabadiisa bannaan tahay oo kastuumadiisa muuqato, asna waa banaysanaya, markaasuu saa u soconaya. Yani maxay u samaynayaan? Waa ku dayasho waaye oo ku dayanaayo gaalka uu ku dayanayo ayay dabagaleen iyo wixii lamid ah wey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaadiqu almasduuq maalinkuu ka hadlay ma dhoweyn, caadaadka kalaa ka badan oo ummadda ay samaynayso lagu raaco. Guurarka hadda bal fiiri, gabdhaheena iyo dhalinyarada isguursanayo maanta ilaa dad uga naxariista mooye wax la sameeyey waa taqaanaa. Gabadha waxaa loo xiraa bahalka cadee marada dheer ay u xirtaan, sooma arkin? Waa kiniisadaha kuwii lagu xiran jiray oo laga daba jiidaayo. Yaa iskale? Ma muslimiinta iska lahaa? Taaj ay u bixiyaan, taaj baa la taaj aa la leeyahay loo soo xiray gabadhan loo xiray maba la guursanba, naag macno le wax loo sameeyey maba aha, waxaasaa loo xiray laga daba jiiday. Yaa iskale? Gaaladan uga dayanayna, ayadaa looga dayanaya. Bal xataa qaarkood waxaa arkaysaa keega xunka ahee gaaladu jeexato inay inta jeexdaan afku isku gelgelinayaan calaa mala'in min annaas, ayadoo dadka arkayaan inay wixii lamidka gaaladu samayn jirta ay samaynayaan. Waa xadiidkan waa nagu dabaqmaya markaa fiirisid weeyaan. Marka arrintan waxaa weeye in aad iyo aad iyo aad dadka muslimiinta ah diinkooda inta ku dhaqmaan waxa ay ka haraan ayaa la rabaa oo dadka ku baraarujino weeyaan. Shiikhu marka wuxuu yidhi hada khabarun tasdiiquhu qowluhu fii qowlihi tacaala.
Hadda meeshaan aniga khata madbaciina u qoraan u malaynayo. Hada khabaru tasdiiqihi uu yidhi, tasdiiqihi ma hada khabarun inta la yidhaahdo tasdiiquhuna la yidhahdo, markaas saas la yidhahdaa fiican. Hada khabarun kan waa xadiid uu nabigu sheegay, khabar nabigu sheegay wey. Tasdiiquhu midka u rumaynayana fii qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisabuu ku sugan yahay. Hadalka xadiidka aayaddan qur'aanka ah ayuu fasirayaa wey oo u rumaynayo, oo alla leeyahay fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu. Aayadda fii suurati tawba ku jirto alla leeyahay mathalkiina kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akthara amwaala, dadka idinka awoodda badnaa idinkana xoolaha badnaa oo kale ayaad maarata xaalkiina uu noqonaya weeyaan. Maxay ahayd? Fastamtacuu bikhalaaqihim yani fastamtactum bikhalaaqikum, ayagu nasiibkoodii ayay oo maaragtay ku tamatuceen oo ku raaxaysteen oo xaaraan iyo fisqi iyo bal oo dhan maarata u adeegsadeen, sidaa idinkaba ugu adeegsateen weeyaan. Wakhudtum kaladii khaaduu, sida ay ambiyada iyo rususha ugu jeesjeesi jireen yaa idinka munaafiqiintana nabiyullaahi Moxamed ugu jeesjeestaan, lianna aayadda munaafiqiinta ku soo degtay, munaafiqiinta ayay ku soo degtay weeyaan. Marka fastamtactum waad raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiinnii baad ku raaxaysateen. Yacni waxaa loo jeedaa min maladaati alxayaati addunya wey, adduunka waxyaalaha macmacaankiisii ah yaad ku raaxaysateen. Kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, sidii kuwii idinka idinka horreeyey ayaguba nasiibkoodii ay ugu raaxaysteen. Wakhudtum kaladii khaaduu, idinkana waa dhex dabaalateen munaafiqiin haddaad tihiin, dacniga diinta la dacniyo, rasuulka oo la beeniyo, waxaasoo dhan baad dabaalateen kaladii khaaduu siday u dabaasheen oo kale. Markaasuu alla yihi kuwaas ilaahay camalkoodiibuu buriyey, yacni adduunka ku buriyey, aakharana cadaabkaasa ilahay agtiisa ku leeyihiin weyaan. Walihaada kan aan soo sheegnay, arrintan aan ka soo hadalnay, waxaa u sugnaaday uu leeyahay waxay le wax u markhaati kacayo oo shaahid u ah ayaa fi sixaaxi waalxisaani, axaadiista saxiixa ah iyo axaadiista xasanka ah dhexdeeda ayaa shawaahid ugu sugan tahay arrintan sheegna u markhaati kacayo weyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi waalihi saxbi waslm.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.